Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal kulligiinba kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee toddobaadkan. Barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee toddobaadkan waxa aan kaga hadli doonaa xaaladda xuquuqda aadanaha, gaar ahaan tan shacabka ee Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya oo dhowr iyo 20 sannadood aanan deganeyn ayaa waxaa ka socda dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM isla socda iyo sidoo kale wadamada ka baxsan Afrika ee ciidamada ay ka joogaan caawinayana kuwa Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo iyaguna dhinaca. Taasi waxa ay keentaa tacadiyo fara badan oo ka dhana xuquuqda aadanaha oo soo gaara dad shacaba oo labada dhinacba loo tiiriyo inta badan. Dhacdadii ugu dambeysay waxa ay ahayd toddobaadkan midii ka dhacday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, kala dhinacyo socda, taasoo warar isfeer soconaya dhinaca dowladda ay kasoo baxeen, hase yeeshee guddi gaara loo saaray sidii baaritaana loogu samayn lahaa. Haddaba maxay tahay xuquuqda aasaasiga dadka shacabka ay u leeyihiin inay si nabadgelyo ah ugu dhex noolaadaan dhinacyada dagaalamaya oo ay ku badbaadaan? Waxaana guud ahaan barnaamijka aynu kaga hadli doonaa qodobka ku salaysan baaqa caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee shacabka iyo si nabadgelyo ah oo xor ah inay ku noolaan karaan. Waxaa barnaamijka marti iigu ah madaxa dalada difaacayaasha xuquuqda aadanaha Bariga Afrika, Xasan Shire Sheekh, oo su'aalo uga jawaabi doona khadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada Kampala ee dalka Uganda aniga iyo dhegeystayaashaba. Waa hagaag, Xasan Shire Sheekh, kusoo dhawow bal barnaamijka wicitaanka dhegeystaha.
Bahda VOA, Zahra, dadkana dhegeysanaya dhammaantood waxaan idin farayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, Xasanow. Bal ugu horreyntii su-aasha ugu horreysa haddaan aniga ku weydiiyo, sidee ayay tahay in loo dhowro xuquuqda nabadgelyo ee dad shacaba oo ku nool goobo aan deganeyn oo colaado ay ka jiraan ama dhinacyo isku hayaan ay tahay in loo ilaaliyo? Bal haddaad marka ugu horreysa taas noogu furto barnaamijka.
Sharci kaste ee adduunyada jiro uu ka mid yahay sharciyada la wada qaatay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa kan Africa, guddiyada u taagan xuquuqda aadanaha dhammaantood waxay ka wada istaageen, position bay ka wada qaateen dagaal amba mid lagula dirirayo ha noqdo conflict u dhexeeya laba qaybood, xuquuqda dadka shacabka ah inay helaan fayaqab iyo laga magan geliyo xoog siyaada ah in loo adeegsado, in la laayo, in layska bartilmaameedsado iyadoo maaragtay la leeyahay waxbaan baaxsanaynay. Dhammaantood mamnuuc bay ka tahay marka la fiiriyo iyada bini aadamka iyo midda kaleeto maaragtay dagaalada iyo fayaqabka dadka shacabka ah meelaha colaadu saamaysay. Marka marnaba lama ogola, sharciga caalamiga ma ogola in dad shacaba ayadoon marka koowaad loo fiirsan waxay yihiin wixii ka dhacay in layska laayo oo barda cidlaa dhulka la wada dhigo, guryo isla dad bay degan yihiin in maaragtay lagu tuuro gantaalo oo geligoodba la laayo caruur iyo haween iyo rag shacab oo meel iska joogo. Intaasoo idil maaragtay waa si oo guud iyo si oo toosaba wuu uga hadlay sharciga caalamiga ah in taasi ay tahay arrin xadgudub aada weyn ah.
Waayahay, Soomaaliya oo kale markii laga hadlayo, waddan aanan deganeyn, intaasoo sano dagaalo ay ka socdeen, ay isku hayaan dawladdii iyo ciidamo la jiro oo ajaanib ah ama kuwa wadamada Afrika ama kuwa ka shisheeyo Maraykan iyo sida la sheegay wadamada kaleete ayaga kaalmeeyo ciidan ahaan, Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo dhinaca marka ay ku dagaalamayaan meel, dadka shacabka ah yay tahay inay mas-uuliyad ka saaran tahay?
Mas-uuliyadda koowaad dadka shacabka Soomaaliyeed waxay tahay dawladdii ku dhaaratay in ay fayaqabkooda iyo ilaalinta xuquuqdooda ay u taagan tahay. Waxa koowaad ee dawladda oo aad anaga xumahay in maaragtay qaybaheeda ugu sarreeyay ay kala hadlayaan oo ninba markaas amba heybta uu kasoo jeeday amba degaanka uu ka yimid amba dadka ay saameysay asoo eegaya inuu maaragtay la falgalay arrintan, aad aan uga xumaaday. Waxay tahay dawladdu inay u istaagtaa qarankii iyo heybadii iyo sharaftii shacabka Soomaaliyeed, ayadabaa u dhaaran in ay dhowrayso, inay mee tabaryada meesha xigto aan ku daro, laakiin in si clear oo cad, waa dawle, inay si clear oo cad ay u istaagto, ay difaacdo shacabkeeda, ayadabaa number one mas-uulka ah. Waxaa kaloo jira kooxahan oo ka baxsan sharciga oo hadda baaxsiga uu ka dhexeeyo, la dirirkooda xataa wuxuu leeyahay xeer caalamiya oo gaadgareeyo. Hadda guddiga xuquuqda aadanaha ee Jineebo fadhiya wuxuu qabaa special rapporteur amba maaragtay nin oo kor kala socda Falalka dhacayo marka lala dirirayo argagixisada. Marka waxaa la yihahdaa conduct of law enforcement, dadkan maaragtay oo sharciga inay fuliyaan rabaan amba impose gareeyaan amba hubkay dadkay ka dhigeen markay la dirirayaan dadkaasi, xataa waxaa jiro wax lagu guide gareeyo oo la yihahdo arrimahaas laga fogaado dadka shacabka. Markay dadkaani dad ciidan dhar wato oo amba maleeshiya dhar ay leeyihiin wato oo meelo taagtaagan ma aha, shacabkii bay ku dhex milmeen, waa soo taagnaan doono dadka Soomaalida heesta wey.
Waa garta.
Hadda waxaana looga xeel bixi karaa keliya in intelligence fiican lagu dhaqmo, kan aan layska laynin, laakiin la hubsado qofka wuxuu yahay iyo waxa uu markaasi uu adeegsanayo uu kula dirirayo ciidanka markaas ammaanka sugayo.
Waayahay, waad mahadsan tahay Mudane Xasan Shire Sheekh. Bal aan haatanna eego mid kamida dhegeystayaasha ugu horreeyey ee idaacadda la soo xiriiray si uu uga qayb qaatay barnaamijkan, waa Maxamed Xaaji. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay Sahra. Xasanna waa salaamaya. Anigu waxaan wadaa talo iyo su'aal. Taladeydu waxay tahay laba qayb iyadoo si kala ah. Midda koowaad, horta shacab ahaan waxaan soo jeedin lahaa in arrimaha noocan oo kale ah oo ah ifafaale soo noqnoqday sanadihii dambe kana dhacay gobol kasta ku dhawaad oo Soomaaliya ka tirsan, khaasatan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, in aan la siyaasadaynin ama aan la qabyaaladaynin ama aan lagu kala qaybsamin, waayo taasi cidna macaawinaysa, waxay uga sii daraysaa xaaladda aanu ku jirno. Inagoo markii horeba halkan ama heerkan aan taagana ku gaarna qaybsanaan iyo isfahmiwaa iyo qaranjabkii aan anagu nafteena ku dhigna. Marka ugu horeysa waxaan soo jeedin lahaa horta arrintan in loo wajaho qof kastoo Soomaaliyana uu arko arrin gubaysa ama dhibaysa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan waddanka Soomaaliya, oo haddii gees ka dhacdo geeska kalena ay ka dhacayso berri, aan marna la qaylin marna la aamusin, mar kasta arrintan laga hortago.
Waa garta.
Mid waa midaas. Midda labaad, dawladda waxaan kula talin lahaa, iyadaa waddanka u dhaaratay sida Xasan uu sheegay, iyadaa mas'uuliyad ka saaran tahay. Waxaan daroonka iyo weerarada noocan oo kale ah ee la leeyahay waa operationa gaar la sameynayo, inta badan khaladaadkoodu aad bu u soo noqnoqday. In haddii arrintu ay keenayso collateral damage ama in dad masaakiinii ku la'daan, in arrintaasi ilaa xad dib loo dhigo ama dib u eegis lagu sameeyo oo wuxu ay noqdaan bartilmaameed huban oo si qaab la fadhiyo suuliyey oo biyadays badan aan lahayn loo wajahay ay noqoto, ee aan maalina aroos la garaacin, maalina dad ganacsanaya ama beeraley ah ama guryahooda iska jooga, ama xitaa mararka qaarkood sida ayaan dhoor dhacday ciidamo kale oo ka tirsan dawladda laftooda la duqaynin. Waxay u baahan tahay arrintan dib u eegis in lagu sameeyo, waayo waa arrin khayru mas'uulnimo ah, markastana dawladda ku soo laabanaysa. Taas waa dawladda. Midda su'aasha waxay tahay arrimaha noocan oo kale ah ee wadamadu ay ku soo duulayaan waddan kale, oo mararka qaarkood dadku ay sheegayaan in aanay xitaa ogeysiin dawladda waddanka ku magacaaban ee ka talisa, waxay doonaan iska sameeyaan, ciday doonaan iska rusheeyaan, kadibna aan deere deere u eryin, aan u herdin ama aan la isweydiinin, yaa mas'uuliyadeeda qaadaya? Mase la weydiin karaa xuquuq ahaan wadamadan sida Maraykanka oo kale, maadaama ay conventions iyo cahdiyo caalami ah saxiixaan, haddii xitaa dawladda wax ka qaban weydo, ma dhici kartaa nidaam ama awood ay dadka madaniga ah ay xaq ugu leeyihiin ama ugu yeelan karaan in ay ku dacweeyaan maxkamadaha caalamiga ah?
Waa garta.
Dawladda Maraykanka keliya ma ahan, xitaa dawladaha deriska ah ayaa Soomaaliya tacadiye ka sameeyay, sida Ethiopia, Kenya iyo xitaa kuwa AMISOM ka tirsan. Arrimahaasi way soo noqnoqdaan, inta badanna waxaa la iska yidhaahdaa waa laga gudbaa. Sidee marka arrintaasi sharciyan loo markii la eego xeerka caalamiga ah loo wajihi karaa ayaan weydiinaya Xasan.
Way, waad mahadsan tahay Maxamed Xaaji. Xasan, oo haddaad u jawaabto Maxamed.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay, waa kugu raacsanahay. Tan kale, tan midkii koowaad oo aad taladaada soo jeedisay, arrintani in dadka Soomaalida ay midaysan maahan arrimaha noocaas oo kaleeta marnaba inayna qaybiyaan oo qabiil iyo beel. Qof Soomaaliya oo dhinto waa qof Soomaaliya oo dhintay, irrespective meesha uu joogo iyo degmada uu degan yahay iyo haybta uu ka yimid. Waa in arrintaasi mar walbaba dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan hadday yihiin oo dad shacab ay yihiin, marka koowaad inaan meel wada istaagno, aan dhahno arrintaasi marnaba nama qabato, aan nagala soo ekaado. Tan arrintan maaragta ah culpabilityga amba maaragtay yaa accountable waa arrintaas oo lagala xisaabtamaya falalkaas dhacaya. Wallahi intaada xeerarka caalamiga aad arkaysiin, wadamo dhan oo dhisnaay ayaa inta lagu duulo dhulka la wada dhigay, welina dadkii amray amba arrintaas sameeyey ayagoo madaxda bay magaalooyinka ay ka yimaadeen ku ritaar garoobeen ay joogaan.
Tanna hadda socotana hoosaaba loo sii dhigay, oo hadda nidaamkii ka horreeyey nidaamkan President Obama uu joogay, at least waxay ahayd in maaragtay ilaa heer sare arrimaha actionada noocaas oo kaleeta ah amaradooda in laga gooyo madaxweynaha amba guddigiisa maaragtay nabad la taliyaashiisa nabadda. Laakiin hadda waxaad umalaysaa in arrintaasi meel hoose la dhigay oo commander markaas meel joogo uu go'aansanayo in maaragtay gantaal heerkaa la eg amba dad la gumaaday oo wax lagu tuurayo inuu asaga go'aan kaa gaaro. Welina lama arag askar inta meel lasoo dhoobay, lasoo istaajiyo, layidhi askartaas baa geysatay waxaan ka dhacaya Soomaaliya amba arrintaas. Marka waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaalida ah, particularly dowladda Soomaalida, inay arrintaasi ay meel fiican ka istaagto, ay tiraahdo: war wadankan in haddii in wax laga qabta la rabo, annagabaa wax ka qaban karayna, annagabaa u baahan isgaarsiin, tababar, dayactir iyo kaalmo ciidankeena la siiyo. Ciidan wanaagsan baan dhisan karnaa. Soomaalida oona gaarin inay ayagu isbaarto, inay ayaga maaragtay kii xumaa iyo kii wanaagsanaa, kii dhaqan celis u baahnaa iyo kii marka ayada dhexdeeda ayna ka qabanin. Dilalka noocaas oo kaleeta way soo naqnaqanayaan. Dadkan dhibka badanna meeshaas bay ku jiraan, oo ilaa intaa ayagana daandaansi iyo dhibaato iyo qarax iyo Soomaalilayn iyo maaragtan ayagana meeshaas la soo taagan yihiin. Marka arrin aada u dhib badan, wareerkaasna meel aan hadda uga baxin, laakiin yaysan naqanin. Waxaan rabaa inaan u sheego, yaysan naqanin in maaragta la yidhahdo halayska daayo, halayska magaciisiyo. Meelo badan baa jira oo urur intaas inta la geeyo maaragtay lagala hadli karo. Guddiyo badan baa u taagan, guddiyahaas in lasoo bandhigo oo wixii marka haddii proven loo helo in dad shacaba la leynayo dadka dal maaha in banaanka la keeno, waa wax waajib nagu ah dhammaanteed.
Waayahay Xasano, bal su-aal kale haddaan aniga ku weydiiyo, sidee ayay u dhacaan xadgudubyada dhanka xuquuqul insaanka ee dadka rayidka ah Soomaaliya? Waxyaabaha aad ama hay-adaha idinla shaqeeyo idinku dalad maadaama aad tihiin ee wadankii jooga ee Muqdisho jooga oo kaleeto, waxyaabaha idinsoo gudbiyaan maxaa kamid a tacadiyada aad maqashaan inta badan?
Inta hadda aad sheegteen oo Maxamedna uu sheegay, waxaa dhacaya mararka hore waa ogeedeen, waxaa jiri jiray xoog siyaadaha in loo isticmaalayo meelaha maaragtay shacabka ku degan yihiin. Waxaa dhici jiray kufsi oo dadka maaragtay dagaalada qaybaha ku jiro ay geysan jireen oo targeted ahaa. Waxaa dhici jiray dil siyaasadaysan amba qabiilaysan ee dad laga beegsado, iyo cunada humanitarianka ah oo dadkii access ay heli karin oo markaasi loo diido, ayadoo maaragtay qeyb dagaal laga dhigayo. Laakiin hadda arrintu waa ka duwan tahay, marxalad kaleetay gashay. Waxay gashay la diri argagixiso iyo waxay gashay iyo sidee loo dhowraa dadka shacabka ah ee argagixisadaasi ay dhexda ka galeen. Marka tan waxay u baahan tahay surgical waxa la yidhaahdo jeexid wanaagsan in jid loo falo, oo Soomaalida hadda nabadda inay soo celiyaan loo tababaray, in la baro dadka shacabka ah iyo in la kala baxsho iyo raggan Malaysia ku jiro in ciidamada shisheeye ee noo yimi waa in ay dad Soomaaliyeed ay ku dhex jiraan oo advisors u ah oo markaasi u kala sheegaya kii xumaha ahaa iyo kii wanaagsanaa. Marka waxay u baahan tahay jaangooyo dhan oo looga shaqeeyo sidii dadkaasi dhibka wadana loo qaban lahaa oo shacabka looga qaban lahaa oo maaragtay loo dardargelin lahaa arrintaas. Teeda kalena shacabkii baan uun la badbaadinayay, ayagana aan dhibaato kale loo geysan. Marka laynkaas oo aad iyo aad in loo kala saaro oo maaragtay u baahan oo si cilmiga in loo tababaro u baahan ayaa hadda confuse badan ka jira amba maaragtay buuq ka taagan yahay. Taasaana keenaysa marka in arrimaha Nabadobley ka dhacaya amba ka dhacaya gobolada dhexe amba ka dhacaya si hadda ka dhacday maaragtay meeshaan la yidhahdo Bariire, dhammaantood inay kiciyaan maaragtay consciouska Soomaalida. Dad badan ay dhahaan: war arrintan maxay ahayd? Laakiin marka hore inaan ka fikiro markaan deploy garaynayno amba aan la adeegsanayo ciidamada noocaasa inay qabaan sida ay u kala soocan lahaayeen arrintaasi ay tababar khas ay u qaataan. Hal iyo laba waad ka dhici kartaa, marar qaar waa dhacdaa. Ayaga laftiintaas waxaa la rabaa in quickly inta loo baaro, ka dambana la acknowledge gareeyo, ka dambana maaragtay sidii processka ahaa dadkaasi loo kabi lahaa wixii ku dhacay oo looga xaal marin lahaana la helo.
Dalalka dagaalada sokeeye ama kuwa u dhexeeya dowladaha iyo qolyaha diimaha iyo ku ad adag sida ay sheegaan kooxa diimeedyada, dagaalada ay ku dhex mareen dad shacaba kuwa ay wax ku noqdeen sidan oo kale oo haddana dabagal lagu sameeyey ma jirta oo ciddii tacadi dad shacaba u geystay lagu qaaday wixii ay sharciga uu ka qabay ama xuquuqul insaanka la hor keenay shuruucda caalamiga ah?
Ha, way jiraan, dhowr example baa jira oo iyo processo hadda iman socdo, oo sida maaragtay Colombia wixii ka dhacay oo nimankii FARC ahaa iyo dowladdii dhexe iyo nimankan midigta jiro dagaaladii dhex marayay. Wadamo oo arrintaas ka heshiiyo mar horeeta ayagana maaragtay guddi inta loo saaray lakala magaciisiyay way jireen. South Africa ay lafteeda arrin saas oo kaleetay ahayd. Dowladda waxay ugu yeeraysaa apartheid ah oo sharci darro ah. Dadkii u dhaqdhaqaaqayay ANC xorriyadooda iyo jabhadihii kaleba waxay dhahayeen waa argagixiso. Marka arrimo badan, nidaamyo badan baa loo maray, laakiin ta hadda Soomaaliya ka socoto amba Ciraaq ka socoto amba Afghanistan ka socoto amba Yemen ka socoto, waa process aada u dhib badan oo hadda ongoing ah. Dhiigbax baa socda hadda. Marka waxay u baahan tahay hadda waa la ururinayaa, dad baa ururinaya, capacity badan Soomaalidu ma laha, laakiin hay'ada caalamiyo badan baa jiro oo gudaha ka shaqeeyo oo contact leh. Arrimahaasi way soo baxayaan, dad baa isu xilqaamay oo waxaa jira daroonkaasi waxa la tuuraya daba socdo, dadka ay laayaan iyo meesha ay ku dhacaan iyo sida ay arrintooda ay tahay. Ururintaasi way soconaysaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaweynaa war arrintaani lama qabato dad oo dagaal saad sheegtay iyo dhacaagi, dad dagaal soo baaba'saday, abaaro kulul ay dhibaateeyeen, mid kaloo haddana hadda maaragtay jahwareer dad qaba, haddana hadda ay dagaal kale ku bilaabeen, qabaa'illa u kala qaybsan daciifa ayay dadka Soomaalida hadda ay taagan yihiin. Intaan soo kabanayno oo qarankii aan yagleelayno, kama caymano inaan burbur kale u sii celino qaybo kamida dadkeena oo shacaba, markaan anagoo la dirirayno dadka argagixiso ah ama dad maaragtay xag jira aan ka bixinayno dhibaatada ay ku hayaan shacabka.
Waa mahadsan tahay adiga dhammaan shaqaalaha. Magacaygu waa Cabdiqani oo jooga Norweyn. Su-aashaan qabaa waxay tahay, dowladda meesha intaysan gelin ka hor ama aysan dadka aysan xasuuqin, dadka ila xaquuqay leeyihiin. Qofka Soomaaliga waa qaali. Dad ma ku leedahay sirdoon ah oo meeshaas uu soo warramo waxa jooga shacab yihiin iyo inay yihiin dad caadi ah oo dadkii dowladda soo horjeeday, mase waxay ka tahay meesha haddayna markii hore u joogeen hadday ka baxeenba waxa jooga hala baabi'iyo may ka tahay? Su-aashaasaan raba inaan weydiiyo, ma fahamta?
Waata su-aasha qofka aad weydiinayso waa Xasan Shire Sheekh oo madaxa difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Afrika. Su-aashan waxay ku saabsan tahay dhanka xuquuqul insaanka, dowladdi maaha qof ka socdo.
Waxaan weydiin lahaa Xasan Sheekh, qofka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa maanta xilliga jooga inuusan qaali ahayn, xaquuqdiisa iyo qofka Soomaaliga iyo xaquuqda uu leeyahay see loo waardiyey karaa? Haddii xaquuqdiisa lagu tunto see lagu raadi karaa? Maxkamad loo heli karo ama arrintaas dabaarta ama dad baarama la heli karaa?
Xasano, waa tahay.
Waxa weye horta saad sheegtay waa hiigsi waxaasoo idil oo in la gaaro in xuquuqda dadka shacabka Soomaalida amba bini aadamka meel kastay joogaan in la sugo waa xaq jira weeye inay helaan. Aniga mar walba waxaan soo jeediyaa oo wadani Soomaaliyeed oo waxyaalaha Soomaaliya ka dhacayo aada u dhibaysa muddo dheer aan ka mid ahay. Ficliyan waxaan mar walba soo jeediyaa dadka Soomaaliyeed in ay xuquuqdooda dhowrtaan. Marka koowaad ayagaa mas-uul ka ah, apart from dowladda hadda u joogto ee caalamku aqoonsan yahay awoodi meeshay dhigtaba, taas in lagu daro wey. Dowladeenu weli imkaaniyaadkaas uu hadda walaalkay ka hadlay oo tuulo kasto iyo guri kasto intelligence uga soo hadasho inay leedahay in kaleeto anigu ma qabo, laakiin waa inay lagu dadaalaa oo shacabka taasna waxaa keeni karta shacabka oo kalsooni la geliyay. Wadankan Rwanda la leeyahay, wadankan Uganda hadda anigu aan joogo, wadamo badan oo waxaa jiro dagaalo ka duwan oo ka dhib badnaa midka hadda oo safmareen ahaa midka hadda Soomaaliya ka taagan soo maray. Waxaa lagu xakameeyey shacabkaa la rabaa inay ka go'do inay nabadana dhowrtaan, xuquuqdoodana dhowrtaan. Shacabka Soomaaliyeed wiilashan meelaha ku dhuumanaya ee ayaga cadowga u ah dilaya oo wixii lagu qarxinayay aqaladooda ku dhex samaysanaya ee makhaayado dad ka fadhiyaan muslim ah ee iska qadaynayo, dad aroosaya, dhakhaatiir qalin jibinayso, isku garaacaya oo baabiinaya, waxay ka go'an tahay shacabka Soomaalidu inay horta ogaadaan xuquuqdooda inay ku xiran tahay in ay dadka noocaas oo kaleeta ay far muuqaan, ay dowladda u sheegaan, ay iska dhex qabtaan, iska ahbiyaan, iska dhaqaajiyaan xaafadahooda, oo xaafadihii la abaabulo oo dadka shacabka ah la wacyigeliyo oo dowladdu la ogaado inay tahay dowlad shacabka u adeegaysa oo kalsoonidaasi ay soo naqsataa. Taas baa dhowridda koowaad ee xuquuqda dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku imaanaysa. Dowladduna hadda ka saari mayso daciifaana hebelta codkoodaan rabaaru madaxda ugu sarreysa uu ka mid yahay madaxweynaha, uu ka mid yahay ra-iisul wasaaruhu, ay ka mid yihiin wasiirada. Horta marka koowaad aqalkooda inay order ka dhigtaan oo wax leeda nidaamka la yidhaahdo collective responsibility oo dowladda in la adkeeyo. Wasiirkii si qalad uga hadla arrintaas, mawqifka dowladda istaagto oo xaq ah oo Yidhahdo markaas adigu waad kuma hadlin codka wasiirada. Waxaa la doonaya in meel looga soo wada jeesto arrintan ayadoo unity la qabo, laakiin arrin kastoo dhacdana in si saxa loo baaro haddii dadkeeni wax la yeelay aysan ahayn nimankii dhibkaa keenay, ka dambana markaas arrintaas la yidhaahdo sidii aan hore u sheegay wax laga qabtaa.
Waa gartay. Waayahay, laba garay dhinaca dowladda iyo ciidamada kaleetee la socda, ama kuwa African Unionka ha noqdaan ama kuwa kaleetee caawinaya wadamada ka baxsan Afrika ka imaadayba ha noqdaan, bal waxaad iiga warantaa haddii kaba soo qaadba Al-Shabaab laftirkooda ee tacadiye geystaan, maxaa qudhooda lagu eegaya? Dabcan meelaha qaraxyada ay ka dhacaan dad shacaba ayaa wax ku noqdo, meelaha weerarada ay ka dhacaan dad rayida goobo ay joogeen ayaa weerar lagu qaadaa. Ayaga qudhooda maxaa bal qaban karaa, inkastoo yihiin dad dagaal kula jira dowladda, haddana xuquuqdii dadka shacabka ah?
Waa sidaas. Dhaqan ahaana aniga hadda sidaan uga jeedo dadka Soomaalida ah weli umaysan diyaar garoobin in maaragtay qof kastaba actionkii uu qaaday iyo wixii uu ku hadlay in accountable looga dhigo. Hadda rag waaweyn oo raggaa kamid ahaa saa ka warqabtin ayaa gacanta dowladda soo gelaya, amba qaar la qabtay amba qaar la soo dhiibay. Waxaad arkaysaa isla markiina qofki inuu darajada qaadanayo oo maaragtay uu ka naqanayo nidaamkii dowladnimada. Well, in one way waa la dhihi karaa maaragtay reconciliationkii wixii bay dejinaysaa ay dadka kale meesha kasoo cararaan, marka dad Soomaaliyeed baa meesha joogo. Laakiin waxaa mar walbaba loo baahan yahay nimankaasi oo khalad wadayaasha ah sharciga oo la adkeeyo oo amnigu uu gaaro ilaa iyo heer tuulo, heer degmo, markaasuu sharcigu uu qabto ayaa looga badbaadi karayaa. Laakiin nimankaasi marnaba kama fakan karaan in la xisaabiyo. Waa in la xisaabiya. Waa dembilayaal, waa criminals. Dadkaas dembiga gelaya ee dhiig islaameed banaysanaya ee go'aan ka gaaro dadkii qarxinaya, dilaya, dad masaakiina laynaya, dadkaasi waa inuu sharcigu gaaraa.
Waa gartay, waad mahadsan tahay Xasan Shire. Haatana bal mid kamida dhegeystayaasha ayaan khadka mar kale u baaqayaa. Magacaa ku bilow, halkaad joogtid iyo su-aashaada.
Waxaan kamid ahay dhegeystayaasha VOA-da ku nool magaalooyinka kamid ah magaalooyinka Jubbada Hoose. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasheeda. Magaceyga waa Axmed Xasan Ibrahim. Su-aasheeda waxay tahay in aan weydiiyo dadka xuquuqul insaanka, maxay tahay waxbay qoraan mar walbo, waxba waa maalin walba waxaa leeyahay xuquuqul insaanka waxay qabtaan Soomaaliya, waxaan u qabta, waxaan u qabta. Mar walbana weeraro oo dowladda Soomaaliya iyo dowlad iyo dadka caawinayo ayaa mar walba shacabka Soomaaliya laaya. Hadda ugu horeynta shalay duhuradii oo kale ayaa idaacadaha waxaa ka maqlayna 10 qof oo famil iskugu jira in lagu laayay wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose dhinaca Marko. Marka maxay tahay xuquuqul insaanka waxa ay Soomaalida u qabtaan mise adduunka ay ka qabtaan oo dadkan shacabka la iska leenahay?
Waa garta. Waa garta, ayadoo leesmada ee socoto xuquuqul insaanka waxbaad qoraysaan, maxay yihiin waxaad qabanaysaan ayuu leeyahay dhegeystahaasi naga soo waca Jubbada Hoose.
Waa sax wey. Waxa weeyaan horta marka inaan kala qaybino adduunkan waa wuxuu u dhisan yahay dowlado isu tegay ayaa adduunyadan jiro, qaab dowladeed buu u dhisan yahay. Dadka xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqana dowlad maaha, waa dad caawiyo dowladaha jiro in ay ku soo inay ku aadiyaan indhahooda khaladyada dhacaya oo nidaamka dawliga ah amba midka mid aan ahayn oo non stateka ah ay ku takrifalayaan. Marka ma qabaan ayaga Amnesty International oo kale, Human Rights Watch, ururada hadda anaga nala shaqeeyo oo difaacayaasha ah, ma qabaan awood ayaga inta qaataan ay dadkii shacabka wax ugu qabtaan ay dhahaan waxaan joojinaynaa caqabadahan iga heesto. Ma qabaan. Talay soo jeediyaan, xogtii bay ururiyaan, waxay caawiyaan haykalkii sharciga iyo kala dambeyntiisi iyo dhowristiisi ayay qayb muhiima ka yihiinoo warkii meesha hoose ka keenaan. Hadda tuulooyinka uu ka hadlay walaalkay, waxaa ka dhacaya dadka qayliyo oo soo ururiyo oo shacabkii codkoodii kor u qaado waa dadka noocaas oo kaleeta ah. Waana qayb muhiima ee dhowridda xuquuqda aadanaha ah maaragtay udubdhaxaadkeeda. Marka anigu ahaan iyo dadkii ila mid ahu ma jooji karaan arrimahaasi. Arrimahaasi waxay u taallaa dadka dowladda ah. Dowladaha ayaa sharciga gacanta ku haya oo monopoly ay u tahay awoodda argagixisanimada amba hubka la haysto. Dowladdaa la doonaya marka inay arrintaasi ay marka loo jeediyo, la tusiyo, inay aado, ay tallaab ka qaado. Marka walaal, hay'adaha xuquuqda aadanaha lagu dhaqdhaqaaqo arrintaa qaybta ay ka qaataan waa intaa wey, laakiin ma laha awood fulineed iyo arrintii arrimo socda oo dhacaya ay ku joojiyaan.
Okay, adigoo ku hadlaya magaca Magaca xuquuqul insaanka oo Soomaaliya maanta u qaabilsan, dhinaca Soomaaliya u qaabilsan, ma imaan ma dhici kartaa in aad la hortagto dowladda Soomaaliya ayna ka hadlaan dhibaatooyinka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ragga oo informationka qaldan weerarka family oo meel iska degan beeraleyda ku qaaday, in aan la hortagtin oo wax looga qabto, ma dhici kartaa?
Haddaba waxaana dhex maraya dowladda Soomaaliyeed oo aan jecelahay dhammaantood inay dhegeysanayaan barnaamijkan, wuxuu yahay dialogaas baa noo socdo. Markaan aragno in personna, anugu magaalada waddankeyga waan taga, madaxdayda meel walbaan ku arkaa, in personna intaa baan hor dhignaa, waxaan ku hadalnaa runta ayaan awoodda u sheegnaa, speaking truth to power, mana ka gabano. Wax kale maaha, runtood oo arrinta aad sheegtay oo run ah hadday jirto, baaran oo hufan, madaxda Soomaalida waa ku xisaabinaynaa, madaxda kale adduunyadana waa lagu xisaabiyaa.
Waa tahay, ugu dambeyntii.
Xashaa lilaahi, waa arrin noo taagan wey.
Waa tahay, ugu dambeyntii aniga ayaa su-aal ku weydiinaya: waxa uu yahay baaqa caalamiga ah ee dhowrista xuquuqda aadanaha ee aad fariin ahaan ugu gudbinayso dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada Soomaaliya?
Dad labada ugu sarreysa iyo wasiiro aan aada u hufan oo dowladda Soomaaliyeed ka mida, dhammaantood way la socdaan xuquuqda dadka shacabka oo ay leeyihiin xaaladaha noocan oo kaleeta, conflictka markay socdaan amba isku dhacyada xadidan ay socdaan. Marka keliya waxaan xusuusinayaa in dowladnimadu aan hadda igsanayno in lagu dhiso inay runta qaabilsan tahay. Marnaba inaan dowladda Soomaaliyeed loo arkin inay dantaalayso xuquuqda dadkeeda. Marka waxaan farayaa inay istaagaan, ay sharciga sida uu yahay caalamiga ah iyo midka dagaalada intaba iyo midka bini aadamnimada ay sida cad ay uga hadlaan marka ay tegayaan African Commissionka, African Union amba maarata Afrikada Midowday, markay tegayaan Security Councilka amba maarata guddiga ammaanka, dhammaantood inay ahaadaan dad u dooda dadkooda oo marnaba arrintan hadda annaga waa nagula qasbay. Dowlad rabto iyo shacab raba ma jiro dadkaasi oo kaleeto inay wadankooda ay kasoo dhex baxaan, laakiin waa dadkaasi meesha way ka baxayaan for sure. Marka waxaan doonaynaa inay shacabkii inta nooga hartay inaysan dhibaatooyin kale ayna ku dhicin, dadkaasna si oo miir qab ah oo maaragtay oo ku base garaysan intelligence amba waxaan idhaahdo sir ururin, in dadkaasi iyo shacabkooda oo maaragtay la baraarugsado, in looga hortago oo layskaga dhex saaro oo maaragtay carruurtaynana mar dambeeta aysan ku biirin, oo carruurtii loo hago dariiqad kale oo wanaagsan ay ayaga wax ku qabsan karaan, rajana ay ku yeelan karaan. Waa intaas wey.
Waayahay Xasan Shire, aad baan kaaga mahad celinaya waktigaaga inaad barnaamijka nagala qayb qaadato wicitaanka dhegeystaha oo xuquuqul insaanka aan ku eegna toddobaadkan.
Aad baa umahadsan tahay, Zaro.
Kaasi waxa uu ahaa madaxa dalada difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Bariga Afrika, Xasan Shire Sheekh, oo isagoo khadka telefoonka ku jira magaalada Kampala ee dalka Uganda aniga iyo dhegeystayaashaba su-aalo nooga jawaabay ku salaysan baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee dadka shacabka ay u leeyihiin xaqa inay ku noolaadaan si nabadgelyo ah. Guud ahaana barnaamijkii waa naga inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka soo socda, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo martidaydaba sidaasi iyo nabadgelyo.